بسم الله، والحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore, xaqiiqatan kelimadda uu sheekhu nagu dul akhriyey ayaa ku wacnayd in caawa lala hoydo oo aan wax laga dabamarin mowduuca saameyntiisa iyo siduu sheekhu usoo qadimay iyo ahmiyadda mowduucaasi lahaa. Haanigun bay ka tolantahaye halka ay wax ka tolmayeen ah sida xaqiiqadu tahay. Marka caawa way ku wanaagsanaan lahayd sheekhu inuu runtii inoo dhammaystiro, si fiicanna u weelayno. Ilaahay ajar uga qoro dhammaanteenna. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu daadeshiyo oo quluubteenna ha geliyo. Mar labaad, mu'asasada Alraxma iyo mu'asasaadka kale dacawiga ah ee Alkaram, oo kolleyba Alraxma, mu'asasada Alraxma oo barnaamijkan soo qabanqaabisay, iyo guud ahaan dadka dacwadda ku foogan ee ka shaqaynaya ee waqtigooda ku bixiyey, ee halka dadka badankoodu ay adduunyadii eryanayaan oo salaadaha iyo cibaadaadka fardiga ah ay ugu mashquulsan yihiin dadka muslimiinta ah, dad baa Ilaahay u diray inay tooda gaarkaa soo dhaafaan oo tii ummaddu lahayd iyo dhaxalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay xambaaraan. Haddii aanay taasi jirin, madowga iyo gudcurka aynu ku sugnaan lahayn waad qiyaasi kartaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu nooleeyo dacwadda iyo camalka khayrka ah ee walaalahaas wadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu tilmaamayna, waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Marka biidni Illaahi kariim, dee arrin ina wada saaran marka qof qof la eego, jamac ahaan marka ummad ahaan ama bulsho ahaan laynoo eegana, cid u kacda loo baahnaa weeye arrimaha ay walaalahaasi ay ku mashquulsan yihiin runtii. Marka haddii xataa qofku uu si kale u mashquulo oo cibaadadiisii fardiga ahayd uu ka soo jeesto oo si fiican u qabto, Ilaahay hayna waafajiye. Waxaa muhiimadda inuu ku daro, haddaanu mar waqti ku bixinayn, inuu wixii dee caawimo ah iyo wixii la shaqayna iyo wixii wax ku darsasho ah, hadday jeebo tahay iyo hadday tahay talo tahay iyo hadday xoog tahay intaba, hawl ku saareyd haddii lagaa furto oo caam ah, waxay u baahan tahay inaad halkaa kaga hadhin, adiguna aad kaalinta, iyadoo ay tahay dee inaynu isxusuusinno marka la eego diinteenna asnaafta dadka muslimiinta ah marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa, kule waa wada garanaysaan xadiiska mashhuurka macruufka ah uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo in 73 firqo ummaddiisu ay u qaybsami doonto. Firqo mooye inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa inaguma dareen, ummaddana ha ka badbaadiye oo kuwaa badbaadaya ha inagu daree, firqo mooye inta kalena ay yihiin ahlu naar yihiin, nasal allahu alcaafiya wasalaama. Marka firqada firqo naajiyada ah ee iyadu badbaadaysa oo ummadda muslimka ah ee towxiidkeedu u saxan yahay oo dhan, ummadda muslimka ah ee towxiidkeedu u saxan yahay oo dhana, waxaa ku dhex jira daa'ifo iyadu dee wax dheer xalqaddaa guud.
Daa'ifo iyadu wax dheer oo xalqadaa guuda aynu sheegnay ama goobadaa guuda aynu sheegnay ee ah guud ahaan ummadda muslimka ah ee caqiidadeedu saxan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadan ay ku sugan tahay, dee inay firqa naajiyayiin ilaa man isagu dee caqiidadii towxiidkii saxiixaha ee saxnaa ee toosnaa ka leexdamaya. Marka daa'ifadaasi de waxay leedahay tilmaamaheeda oo waxay leedahay waa marka jaamacadaha iyo iskuullada iyo la dhiganayo, qofna ma jecla inuu keeno darajada ugu hooseysa. Darajada ugu hooseysa qof jeceli ma jiro inuu keeno. Marka de waxay tahay in laysku hawlo darajadaa ugu sarraysa ama daa'ifada aynu tilmaannay, oo koleyba shuruucda iyo culummadiina waynala joogtaaye ay tahay ummadda in aada loogu baraarujiyo. Tafardiga intuu qofku soo dhaafo inuu camalkii islaamiga ahaa aqsaamtiisii iyo cunayadiisii u bambaxo oo ummadda dee islaaxinteeda iyo wanaajinteeda, sida axaadiistu ay sharxayaan marka daa'ifatulmansuura laga hadlayo, uu dee u bambaxo qofku waa darajo. Waxaa laga yaabaa dad badanoo bulshada ka mida in dad dee kulleyba dadka cimaamaday watan, koofiyadaha wata ama masaajidada hormoodka iyo dacwadda ka ah, sida loo eegaa ay si iska tahay waa wadaad una iska tahay, laakiin cinda Allah subxaanahu wa tacaala darajada iyo heerka qofku uu ku leeyahay markii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka shaqeeyo, ummadda islaaxeeda iyo wanaaggeedana uu ka shaqeeyo, waa wax weyn. Intaa kadib mowduucan runtii waa mowduuc ballaadhan oo dhinacyo badan in la iska taago u baahan. Waxaa ka farcama ugu yaraan mawaadiic ciiddaa ka badan ayaa ka farcama, oo mowduuc kasta oo ka midana wuxuu u baahan yahay qiyaastii in la siiyo muddo la siiyo. Waxayna ku xidhan tahay marka shumuuliyat alqur'aan fii jawaanib alxayaat laga hadlayo, dee mowduuca waxa lagu daweynayo ayay ku xidhnaanaysaa qeybta ama faraca ay tahay in laga hadlo. Oo tusaale ahaan haddii fardi la daweynayana dee fardiga ayay ku sargo-aysaa. Haddii dadku iyaga nasal alcaafiya wasalaama munxarifiinta ah amaba dee magacaba ka muslimka noqon kara ee iyagu tiyaaraadka daalada ah ee lunsane baadida ah ka soo jeeda ama caqliga ictimaado caqliga la soo taagan amaba doodo kaloo ku saabsan dee ka hor imanaysa uun qur-aanka shumuuliyadiisa iyo wixii lamida marka la doonaya in laga hadlo, dee mawaadiicdu markaa way kala korayaanoo waa qur-aankeenu waa shaamil. Marka mawduuca la doonaya in shumuuliyadiisa laga hadlo ayaa u baahan marka in la xadido. Oo marka guurka laga hadlayo, sida marka loo eego dhaqamada kale aan ama gaaladu wadato ama dadka muslimiinta aanay ku dhaqnayn ama islaamka baalmarsan iyo guurka marka la eego sida islaamku uu u buuxinayo ama uu u tashmiilinayo masalada guurka oo daraf kasta uu isaga taagayo, halka laga yaabo dadka maanta adduunyadu ay majeeratee gaalada ah in qariisadooda amaba naftooda waxa ku jira hawadooda un ay daweeyaan, oo aabbe iyo dee hablihii uu dhalay la kala ilaalinayo, oo rag iyo rag iyo dumar iyo dumar iyo wixii la mida. Marka waxaan uga jeedaa halkan runtii waa mowduuc ballaadhan, aada u ballaadhan, oo u baahan in la xadido marba waxa la daweynaya maxay tahay. Tusaale ahaan dadka jaamacadaha ama iskuullada ama waxaa dhigtaa, mararka qaar baa waxaa soo baxdo fitan ku saabsan culumta sayniska ah maadiga ah iyo qur-aanka ama shareecada ka kul, in halkaasay hadal ka yimaado dabeetana ay noqoto intaa la daweeyo oo dawo loo sameeyo.
Waxaan xusuusanayaa 87-kii, iyadoo arday jaamacadeed aanu meel ku fadhino, weliba reer waqooyi iyo magaalooyinkan u dhashay, ayuunbaa waxaa noo yimi khamiisyana aanu sidano dhalinyaro wada socoto ilaa sideeda oo iyagu markaa sayniska liqsan oo aaminsan bini aadamku siduu u abuurmay, adduunyada siday u abuurantay, waxyaabahan makhluuqa guud ahaan mid waliba siduu u abuurmay, waxyaabaha noocaas oo laga yaabo sida fikradda Darwin oo kale iyo wixii la midka ah, iyagu cabsan oo runtii aad moodo inay marka hadalka waxay ku bilaabeen toobabka aad ma dumar baa tihiin, waa maxay toobabkan ay sidataan, iyagoo ka hadlaya khamiisyadii marka aanu runtii sidanay. Doodii unbaa noo bilaabatay oo jiritaanka Allah subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqa siduu ku abuurmay iyo wixii la mida. Taasi waxay dhashay dood dheer oo qaadatay in wiigiiba maalin Arbaca inta lasu yimaado laga doodo, rag labada fanni culumtan kowniga iyo ta sharciga aada u garanayana ay ka qayb qaataan. Ilaahay mahadii, dee qayb ka midina ay soo muslimto, qaybina ay kusii adkaysato, oo weliba rag iminka ka midii ay meelaha joogaan oo laga yaabo weli fitnadii iyagoo haddana weji kale wata oo magac kale wata in ay weli dhallinyaradii Facebookyada iyo magaranaysa meelaha social mediaha ah ay macalinkaa gurayaan oo ay afkaartooda runtii ay liqsan yihiin oo si wanaagsan loo garanayo ashkhaasta. Marka waxaan uga jeedaa waxay tahay in la sugo uun mawduucu aad buu u badan yihi. Su-aalaha ay tahay markaa inaynu marka hore isweydiina waxa weeye mawduucan ahamiyaddiisa iyo muhiimaddiisu de qof waliba waa dareemi karaa. Maantana waa maalmaha loogu baahi badan yahay ayay ka mid tahay in marka dadka muslimiinta ee iyagu Qur-aanka iyo sunnada iyo shareecada rumaysan ee ku dhaqmaya la eegana ku baraarujin iyo xusuusin bay u baahan yihiin, si cadowga amaba dadka iyagu inala dhalashada ama inala midabka ah laynoo soo adeegsanaya marba shumuulayada dhinac ka soo gelaya aynu dee isaga qabanno oo ama caqli ha ku xisaabtamay ama wax kale ha isugu xisaabtamay, qofka muslimka inuu ku baraarugsan yahay. Marka runtii mawduucu ahamiyad badan buu leeyahay, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti badan iyo taxdiid marba shayga la doonaya in la cilaajiye ah in lagu sameeyo. Wax dee koleyba 20 minid iyo habeen iyo lagu dhammayn kara maa. Arrinka aynu ka hadlayna waa Qur-aankii. Alqur'aan waa laa shak annahu macluum cinda kulli waaxid jaalis huna walada almuslimiin jamiican. Waxaynu ka hadlaynaa waa Qur-aankii weeye, Alqur'aan. Oo Qur-aanku waa maxay? Waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shumuuliyadan aynu ka hadlaynaa, qofkani ma shumuuliye ma leeyahay iyo qofkan si shumuuliya ma u fikiraa iyo waxaasi waxaa shumuul ma isu dhan yihiin oo takaamul ma isku samaynayaan iyo ashyaada iska makhluuqoo basharkuna ka midka yahay. De marka shumuuliyadooda laga hadlayo waa wax kale, laakiin waxaanaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala, waa Allihii subxaanahu wa tacaala ina abuurtay ee koonkana abuuray ee innagayna abuuray weeye, ee isagu inooga aqoonta badnaa sida aynu u noolaanayno ee ujeeddada inoo abuuray. Marka waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo ay tahay in qofku meel dhow uu ka eego, aanu u qaadanin in laga hadlayo calculus iyo trigonometry iyo dee wax kale, adduunyo kale in laga hadlayo aanu u qaadanay. Dee waxa laga hadlayo la isweydiinaya waxa weeye waa kalaamkii Allah subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka maahiyadiisa ama wuxuu yahay, wuxuu xambaarsan yahay, marka la damco in laga hadlo hadalkuna wuu tarmayaa, wuu badan yahay. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala asbaab buu halkan inoo keenay marka hore oo inaynu ogaano ay tahay. Daarul imtixaan buu ina keenay. Daarul imtixaankaa layna keenayna muddada aynu joogaynaa way xadidantay. Risaala Allah subxaana wa tacaala uu abuuristeenna soo raaciyey, risaaladaasi waxay shamilaysaa guud ahaan Meeshaa layna keenay iyo waxa la inoo keenay iyo sida aynu u noolaanay ayay shamilaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka laftiisa kalaamkiisa ayuu inoogu sheegayoo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa layacbuduun. Sababta laynoo keenay markaynu Qur-aanka ka hadlayno soo degistiisa iyo wuxuu u yimid iyo sababta innaga aynu halkan u joogno oo ay tahay Qur-aanka inaynu u qabsanno, nolosheennana ku dabaqno, saamayna ay inagu Qur-aanku inagu yeesho, waxa weeye dee sababta laynoo abuuray baa waxay tahay cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cumriga iyo waqtiga aynu joogaynaana inuu yahay waqti maxduuda oo markaad tarsiimadaada eegto iminka inta qof ee aad garan karto ee adduunyada maanta aan kula joogin tiro ma laha, oo wax ciiddaa ka badan. Marka qof walibana halkaas inuu ku socdo ayaa macruufa. Sababta Qur-aanka subxaana wa tacaala loo soo dejiyeyna waa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani waxa uu ku hanuuninayaa oo uu xambaarsan yahay hanuun oo halkii toosnayd inuu inagu hanuuniyo ah. Marka cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo keenay kownkan aynu ku caabudayno, dariiqa aynu marayno iyo sida ay u ekaanaysa iyo waxa aynu ka joogayno iyo waxa aynu ku dhaqmayno ayuu Qur-aanku markaa inagu hanuuninayaa oo ka warramaya. Makaanada Qur-aanku uu diinteenna iyo shareecadeenna ku leeyahay markaynu inagu ka muslimiin ahaan wada joogno oo basharka kale ee gaalada iyo kuwa iyagu bukee dadka muslimiinta dhex jooga marka halkaa aynu iska dhigno oo innaga aynu muslimiin ahaan arrinkan aynu ka wada hadlayno, makaanada uu Qur-aanku shareecada ka joogana iyadana waa macruuf oo Qur-aanku waxa weeye waa ruknigii koowaad iyo sunnadii oo sharxaysa. Marka ma aha waxa weeye noloshii oo dhan halka ay ku urureysay hagaaggeeda iyo toosnaanteeda. Waxaa markaa Ilaahay subxaanahu lagu khatimay rasaa'ilkii ama rusushii ka horreysay oo dhan lagu khatimay oo uu kamilay. Marka inay tahay sida qofkaasi u noolaan lahaa oo dhan inuu shareecadii ka qaadanayo ay tahay halkaa inuu ka soo darsado. Marka wuxuu ka hadlayaa Qur-aanku subxaana wa tacaala marka hore hanuun weeye, waa hanuun shay kasta oo aad u dhaqaaqdo isagaa kugu hanuuninaya oo kugu toosinaya oo nolosheenna ka mid ah. Wax kasta waxaad ka yeeli lahayd ama dariiqii toosnaa aad u mari lahayd, haddaynu damacno inaynu adiladeeda soo sardinno ka dhammaan kari mayna caawada. Qur-aanku isaga ku qabanaya gacanta oo ku tilmaamaya halkii aad mari lahayd, halkaa iyo halkaa, wax kasta oo noloshaada ka mida oo aad soo qaado. Marka shumuuliyadda Qur-aanka waxaa kow ka ah dacwat lqur'aan, yeedhmada Qur-aanku uu samaynayo, kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala uu samaynaya inay shaamil tahay waa kow, oo markaa insaanka oo dhan uu Ilaahay subxaana wa tacaala la hadlayo oo Ilaahay uu tilmaamaya bini aadamka oo dhan uu la hadlayo. Marka aayaadka markaad isu gurto Qur-aanka ka midka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala basharka isagoo aan kala reebin uu kula hadlayaa waa fara badan yihin, halkaasaad dhigi kartaa. Marka awalan Qur-aanku cid gaara lama hadlo, muslimiinta oo Qur-aana la hadli maayo. Dacwaduna uu Qur-aanku xambaarsan yahay ama risaaladuna waxay ku socotaa dhammaan insaanka oo dhan, basharka oo dhan bay ku socotaa. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala oo kale yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka dabadhii un aayaadka iminka tiknolojiyadaaba fududoo oo dee positivekeeda ama ijaabigeeda waxaa ka mid a inaad isu guri karto Ilaahay subxaana wa tacaala basharka oo dhan markuu la hadlayo. Muxuu kala hadlayaa marka mawaadiicduu kala hadlayo maxay yihiin in la tiriyo u baahan tahay? Koo waxaa towxiidka, cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mida abuurista, qof ha noqdo ama basharka oo dhanba.
Sida ay u abuurmeen ha noqoto ama kownkan siduu u abuurmay ha noqoto, mawaadiicda uu Qur'aanku basharka guud ahaan kala hadlaya markaad soo ururiso, waxaad arkaysaa sida Qur'aanku uu u kamilayo dhammaan waxa bini aadamku ay dareemayaan ama basharku ay dareemayaan oo dhan. Marka waa marka koowaade, Qur'aanku wuxuu la hadlayaa basharka oo dhan. Adiladaasina way fara badan tahay, waana macruuf cinda kulli waaxid adun oo halkan fadhiyo muslima. Mawaadiicda uu kala hadlayana waa shaamil, kalama hadlo kaalay oo masaajid fadhi oo salaad tuko uun kalama hadlay, nolosha oo dhan buu kala hadlaya. Wuxuu siinayaa tusaalooyin buu siinaya, hadduu dariiqaa maro waxa ka dhalanaya, hadduu ka leexdo waxa ka dhalanaya, qoomamkii aqwaantii hore sida xaalkoodu ahaa. Wuxuu kala hadlayaa shalay halkii adduunyadu ka soo bilaabatay iyo wixii naga horreeyey buu Qur'aanku kala hadlaya. Wuxuu la hadlayaa wax hadda taagan oo maanta ah oo adiladoodu aad wada garan kartaan, wax hadda taagan oo marka lagugu dul aqriyo si toosa kuu saamaynaysa ayuu kaala hadlaya. Qisaskaa lagaaga warramaya ee taariikhiga ah na waxa lagu siinaya waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo siinaya waxa weye inaan ku cibro qaadanno oo ka dhambalanno fahamka nolosha sidii aynu u noolaan lahayn. Marka waa marka koowaadee wax basharka oo dhan faa'iido u ah weeye kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu yahdii man yashaa wa yudil man yashaa. Ilaahay markaa isagaa dee hanuunkii bixiya oo cidduu doonana ku hanuuniya, cidduu doonana dee ka wiciya. Marka Qur'aanku wuxuu kaluu basharka guud ahaan markuu ka warramayo u qaybiyaa insaanka saddex qaybood, waa macruuf, waad garanaysaan. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Marka aayaadka ku xiga oo dhan la raaco, kuwa ku xiga Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ka hadlayaa? Asnaafta saddexda ah ee ay ka kooban yihiin insaanku ama basharku ka kooban yahay buu ka hadlaya. Oo marka hore mu'miniinta ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka hadlaya oo meel dhigaya. Oo iminka mawduucan hadda laga hadlayay oo sheekhu inagala hadlayay wuxuu quseeyaa qofkii mu'minka ahaa, qofkii muslimka ahaa buu quseeyaa oo uu macno u samaynaya, ama kii kaafirka ahaa Ilaahuu ku tugo oo dee Qur'aanka saamayntiisa kale uu leeyahay jaanibiyada kale ah oo uu ku hanuuno. Wuxuu kale sinfiga labaadna ka dhigaya waa gaalada. Marka mu'miniintu Qur'aanku dee in badan buu ka hadlaya, yaa mu'mina sifaadka ay leeyihiin, aayaadkii sheekhu inoo akhriyey in badanoo ka mida aad buu uga hadlaya. Marka in qofku iska muslimkii inuu iska baadho inuu mu'min yahay ayaa muhim oo aayaadka uu isdul taago. Culummaduna aad bay uga hadashaa mu'minka iyo sida iimaan, aliimaanu yaziid wa yanqus iyo wixii meelaha geli karoo dhan. Qolada saddexaadna waa munaafiqiinta uu Qur'aanku baab gaara u sameeyey, iyagana ka hadlo. Marka bini aadamku guud ahaan imanka marka lasoo ururiyo insaanka lala hadlay oo dhan, Qur'aankii markuu nidaaga siiyey, yeedhmada markuu siiyey, saddexdaasay u qaybsameen: dadka mu'miniinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada kufaarta. Marka waxaa Ilaahay mahadiyo nimco ah in Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiin inaga dhigo. Maaha, waxaa laga yaabaa qofka ilaa hadda soo muslima ee isagu ka mida jinsiyaadka ama dadka asal ahaan gaalada, waayo basharka adduunyada maanta ku nool qaybina asal ahaan bay muslimiin yihiin oo innagu aynu ka midnahay, qaybina asal ahaan bay gaala yihiin oo ka deegaan ahaan iyo ka dhaqan ahaan iyo waxa ay ictimaadaan noloshooda oo dhan baa kufriya. Markaa dad Ilaahay hanuuniyey oo ka soo muslimay iyagaa jira, inagana dad inaga leexdo oo shaydaanku duursado oo noocyo kale noqon kara way jiraan. Marka waa nimco Ilaahay bixiyo, laandheeranimo iyo xoog iyo lacag iyo wax haba yaraatee lagu hela haba yaraatee ma jiraan. Iimaankaasi waa wax qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu mahad celiyo tahay. Waana halkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu lagala hadlayay in cirbuhu ay go'go'een, siduu salaada ugu taagnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u cibaadaysanayay, waa kii markii la weydiiyey ee lagu yidhi haddii dembigaaga hore iyo kii dambaba Ilaahay dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Wuxuu ku jawaabay maxay ahayd?
Miyaana noqonayn maxay? Addoon Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celiya. Marka waxaa lagu mahad celinayaa maxay tahay? Ay tahay inaynu inagu dareenno iimaankan iyo mu'minnimadan, inaynu dareenno, iskana baadhno. Munaafiqiinta maanta jirta waa ka duwan yihiin kuwii casrigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam jiray, aad bay uga duwan yihiin, waana noocyo badan yihiin, waana inagu dhex jiraan oo iminka dee iyaga waaba laga yaaba qaarkood in kelimaad ka soo dhacdhacaan oo iska caddaystaan. Laakiin marka muslimiintu ay xoog iyo quwad iyo dowladnimo iyo nidaam ay helaan, ayuunbaa dee qarsoonaantooda ay timaadaa. Marka asnaaftaa saddexdaba Qur-aanku dee uu ka warramayo. Taasi waxa weeye waa dacwaddii uu Qur-aanku xambaarsanaa, waa dacwadduu xambaarsanaa. Mayaadiinta Qur-aanku uu ka hadlo ee shaamilka uu ku yahay, iyagana haddii la damco in la tiriyo way fara badan yihiin. Cidda uu la hadlaana waa sidoo kale. Marka hore Qur-aanku dee qof buu la hadlaya. Kow, waxaa ka mid ah Qur-aanka dacwaddiisa inuu qof la hadlo, fard. Marka wixii qofka insaanka, qofka haddii uu muslim yahay, mu'min yahay, wixii noloshiisa ku saabsanaay oo dhan buu Qur-aanku kala hadlaya. Kayf takuun cilaaqatahu maca Allah subxaana wa tacaala buu kala hadlaya, oo ay qawi u noqon lahayd buu Qur-aanku kala hadlaya. Kayf takuun cilaaqatahu maca annaas ayuu caam ahaan kala hadlaya. Kayf takuun cilaaqatahu maca ikhwatihi fi liimaan, laysa fi lqabiila aw ashyaa ukhra. Qur-aanku wuxuu kala hadlayaa cilaaqada uu Ilaahay subxaana wa tacaala qof qofkuu inagala hadlaya oo inoo dhisaya ruuxda, inuu dhisaya. Wuxuu inagala hadlayaa ruuxdii, wuxuu inagala hadlayaa badanigii, wuxuu inagala hadlayaa mustaqbalkii, wuxuu inagala hadlayaa waxaynu gacanta ku hayno. Qof ahaan buu inoola hadlayaa Qur-aanku. Marka waxay tahay sida sheekheenuba inoo tilmaamay, qofku markuu Qur-aanku akhrinayo, maanta shalay laga Qur-aan badan yahay marka Soomaalida la eegee, oo dadka dee Qur-aanka akhriyaana ay badan yihiin, dadka xafidsanina ay badan yihiin, milcaamaduhuna ay nagu badan yihiin iyo meelaha diinta lagu barto. Waa nimco subxaana wa tacaala ina siiyey oo in lagu shukrunoqo ay tahay in waxyaabaha qabyada ee qof qofku ku jira haddana qofku uu eego weye. Inaad maalinta Jimcaha un Qur-aanka akhriso oo masaajid ku dhex akhriso, amaba aad dhowr jus dhammayso, amaba dabeetana uu saamayn kugu yeelan waayo noloshaadii oo cilaaqadii Ilaahay aad la lahayd oo macno iyo sharax kale u baahan halka sida u ekaanayso cilaaqada aad basharka la leedahay, waxaad nacayso, waxaad jeclaanayso, alwalaagii walbaraagii, waxyaabaha Qur-aanku uu kaala hadlayo sida aad ku tahay de inaad hubiso weeye. Oo Qur-aanka markaad akhrinayso aad isdul taagto macnihiisa iyo dhadhankiisa iyo waxa uu kaala hadlayo. Marka mawaadiicda Qur-aanku marka fardiga la eego, qofkii dumarka ahaana wuu la hadlayaa, raggiina wuu la hadlayaa. Bal mucjisada Qur-aanka eega iyo diinteenu sida jiyan fiicanta goobaha waxbarashada ah, goobaha waxbarashada in sidaasoo kale loo kala ablaableeyo, loo kala guro, oo mawaadiicda ay sidaa isugu yara xidhnaadaan inay muhiim tahay. Marka laga tago qoyska, caa'iladii buu la hadlaya. Qoys maxaa ka sarreeya intaynaan gaadhin qabiilo iyo intaynaan gaadhin ama mujtamac? Adiga iyo gabadhaa wada joogtaan ama gabadha iyo ninka ay wada joogaan iyo carruurta marka laga tago, cilaaqaad kalaa jira oo laba dhinac ka imanaya. Innagu hal dhinac un baynu eegnaa, xagga aabbaha unbaa la eegaa, marka qaraabo goys baa laga yahay dhinac kale, oo xaggan unbaa dadku halkan unbay eegaan. Inagoo og marka qofka hadhow hooyadu kaalinta ay u gelayso marka uu qofku dhintay, waxyaabahana la wada ogi. Calaa kulli xaal, wuxuu la hadlayaa intii haddana qaraabadii, isku xidhnaantii, darafyadii, intaasoo dhan buu Qur-aanku ka hadlaya. Waa mawduuc sidiisa isna u taagan oo in sidiisa loo daraaseeyo u baahan wey. Marka laga tago caa'iladii, wuxuu ka hadlayaa Qur-aanku oo shareecadeennuna ay sharxaysaa mujtamicii, bulshadii wada joogtay ayuu la hadlayaa. Wuxuu kala hadlayaa, xataa wuxuu soo gaadhsiiyey imaadatul adaa, diinteennu ay soo gaadhsiisaad ogteed, in dariiqa waxa dadka caamkaa dhibaya laga guro oo laga nadiifiyo, qofka muslimkii uu isu diro tarbiya ahaan. Halkaasaynu gaadhsiisanay. Markaasaa dad inta ay iska soo hankagaaraan maanta ku odhanayn faraxalkaan ku baraynaa, oo lacag iyo lagu bixinayaa iyo Amaba dee tiifiyadaba waa laga soo daayaa ee dumar iyagu isu faraxalaya ama faraxalanaya oo saabuunsa siinaya. Heer waxaynu maraynaa sida aynu u dunnay in maanta nin meel isagiiba waxa ka soo gamgamaya aad la yaabayso intuu kuu yimaado ku yidhaahdo sidanaa loo farxashaa, sidanaa loo farxashaa, oo weliba dee kollay dad una inaga midana ay shaqo ka dhigtaan oo mashruuc uu noqdo, sidanaa loo farxashaa. Waa mithaal basiida marka la eego dumitaankeennan, waxyaabaha inagu dhacay iyo waxa ina haysta, meelaha laynaga soo galay iyo waxyaabaha laynala dhex joogo. Marka calaa kulli xaal mujtamacii buu la hadlayaa oo qur-aanka iyo shareecadu ay toosinaysaa oo dhisaya, oo uu wixii darafyada ku saabsanaayo dhan noloshooda, hadday qof tahay, hadday laba tahay, dhan kastaoo ka mida, haddii ay dhaqaalihii tahay, iqtisaadulislaami ama shareecadu inta iqtisaadka ku saabsan, hadday garsoorkii tahay, hadday caafimaadkii tahay, haddii daraf kasta oo ka mida nolosha bulshada ama qofka ama qoyska ama caa'ilada, shareecadanu baab dhan bay u leedahay, baab dhan bay u leedahay. Nolosha maanta aynu ku jirraa waa nolol afraadaysan, ka afraad bay u habaysan tahay, waayo waxaa maqan, waxaynu agoon ka nahay ciddii ina horgeli lahayd oo diinteenna iyo shareecadeenna inagu wada dhaqi lahayd ee inagu wada ilaalin lahayd. Iskama timaado, waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo oo loo howlgalo, cidi isu xilqaanto oo teeda gaarkaa uga tagtay u baahan tahay. Marka laga tago qofka fardiyan inuu multasim diintiisa iyo shareecadiisa iyo qur'aanka ku noqdo, haddana taasi marka ay maqan tahay dabayshu way iska kaa soo gelaysaa. Oo maanta haddaynu nidaam leenahay islaamiya, internetkaasaa wax laga qaban kari lahaa, oo waayo waxaa la ilaalinaya waa maxay? Maqaasidda shareecadu shantii diintaa kow ka ah, sooma? Marka internetka iska keen soo gala guryaha inoogu jira la isticmaalaya, masaajidada dhexdoodana yaalla, ee qofka seeftaa labada af le ah, ee weliba bulshadeenna maanta waxaa burburiye baabi'iyey ay tahay ta jaraysa ee aan ahayn tan mufiidka ama ijaabiga, ayaa haddii nidaam jiro oo bulshadu ay raacdo islaamiya oo shareecadeedu kaamil ay ku dhaqmayso, ay meel saari lahayd. Dadka qaar baa u haysta in diintu ay ka hadasho uun waxyaabaha ku saabsan garsoorka iyo cibaadada salaada, cibaadada fardiga ah inuun ay ka hadasho. Dadka qaar baa u haysta. Runtii waa mawduuc u baahan in xaqiisa la siiyo oo sidiisa looga hadlo. Waxaa ka mid a shumuuliyada qur-aanka, waxaa ka mid a kuma xadidna, sidii aynu u sheegnay, basharka oo dhan buu qusaynayey, jinka oo dhan buu qusaynayey, sidoo kalena saban kuma xadidna. Shumuuliyada qur-aanku markaad eegto, dhegaysato mawaadiicda uu ka hadlayo, waqtiyaduu ka hadlayo, saamaynta uu yeelanayo, waa saalix likulli zaman. Wuxuu ka hadlayaa wax aynu ka nimid, wuxuu ka hadlayaa wax jooga, wuxuu ka hadlayaa wax iman doona. Markaa zaman haba yaraatee kuma eka. Axmed Iidaad raxmatullaahi calayhi baa arrinka aada uga hadlo markuu gaalada la doodayo, aada uga hadlo oo uu yidhaahdo kelmadee baa kelmadda Allah subxaana wa tacaala marka la barbar dhigo waxyaabaha ay kutubta ku sheegaan ee munxarifka ah ee gaaladu ay haysato, kuwa laa diiniga aan ahayn ee iyagu kuwa yidhaahda diin baanu haysanaa, waxa ay diinta ku sheegaan sabanna ma ku xidh. Waxa ay ka hadlo waa wax maalin waliba wax lagu daro, addition baa lagu daraa. Additionkii maxay? Additionkii Bibleka oo kale, additionkii noocaa koowaad ahaa, additionkii hebel ahaa. Maxaa intaa dheer? Kaatibkii baa dheer, qoraagii noocaas ahaabaa additionkan iskale. Marka qoraaga kale waa ka duwan yihi, halkan waxbaa lagu dardaray. Wuxuu eegayaa maalinba waxa uu wax ku kasban kara ama wax ku heli kara uu eegaya. Maxay taasi kutusaysaa? Inaan waxay kutusaysaa lunsanaanta halkaa ku jirtaa. Wax la barbar dhiga maaha runtii sida uu qur-aanku saalix ugu yahay saban kasta iyo makaan kasta iyo cid kastaba, siduu saalix ugu yahay wax barbar dhigmi kara maaha. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha qur-aanku uu shumuuliyadiisa tilmaamaya, xaakimka iyo maxkuumkaba waa la hadlaya. Alxaakim walmaxkuum wuu la hadlaya, wixii la isku xukumi lahaadna waa ka hadlaya. Xaakimkiina wuu la hadlaya oo waajibaadka iyo waxa laga doonayo u sheegaya. Oo bulshada marka laga tago, waxaa loo tagaa waxa weye in bulshada meeshaa joogta inay fawdo noqon maysee ay nidaam samaystaan, Nidaamkaasina uu noqdo mid shareecada ku dhisan oo isaga ah, oo sida Islaamku uu dowladnimada u dhiso, kayf yatacaamul maca siyaasa hadihi yusamuunaha siyaasa, Qur-aanku muxuu ama shareecadeennu sidee u aragtaa siyaasa sharciya, waa maxay? Waa baab dhan oo isna sidaa u taagan oo kaamila. Ninbaa nin sheekha weydiiyey maalin meel nadwa ah, wuxuu ku yidhi: oo haddii hadda xukunka laynoo dhiibo, wixii dadka aynu ku dhaqi lahayn maynoo diyaarba? Dadka qaarna waxayba ku doodaan inaan la haynin wixii dadka lagu dhaqi lahaa. Jahligu halka uu marayo, waana meelaha dadka cadowga inoo ah ay naga soo galaan, ee dadka muslimiinta ka soo galaan. Qofka muslimka waa inuu xogogaal u yahay manhaj kaamila oo shaamila oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo nolosheena ku saabsan oo akhriya adduunba ku saabsan.